Su-aasha kaloo, sheekh, haddii aanan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaashayada qeybo ka mid a inay isweydiiyaan muxuu weydiin waaya ama igu xanaaqaan, waxaa ka mid ah Abraham Accord waa maxay asagu?
Okay, jazaak Allah khair. Horta Abraham Accord yaa sameeyey? Horta dadku waxay yidhahdaan waxaa sameeyey Donald Trump, waxaana usoo bandhigay yarkeenu seediga uu yahay, sodog baa.
Kushner.
Kushner ah. Yaa soo oo isagu waa Yahuudi asalkiisu, kaasaa usoo bandhigay yidhahdaan. Xaqiiqadu maaha sidaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sana ah ayaa la samayn jiray waxa dhahdo almacbad alabrahimi, almacbad alibrahimi. Macbadku waa maxay? Meesha lagu urinayo sidii Ibraahim diintiisii loogu soo urin lahaa. Diinta Ibraahim waayo ay leeyihin waa Kiristanka, Juwiifka, Yahuudda iyo Islaamka, saddexdaa oo laysku daro baa macbad u sameynaa bay oran jireen. Waa lagu fashilmi jiray, maxaa yeele waqtigaa muslimiinta culimo waaweyn baa u joogto. Markii qaadiyaaniyadda la sameeyaa garanaysaa iyo bahaiyadda iyo ismaaciiliyadda iyo waxaasoo dhan yaa fashiliye ahayd, kibaar alculamaa baa fashiliye ahayd oo bugaan ka qoray. Tanna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la idhaahdo abraahimiyaddu waa maxay. Abraahimiyaddu waa manhaj siyaasiya oon diini ahayn, laakiin abraahimiyaddu waxay taa sheegeen maanta. Itifaaqiya alibraahimiya waa maxay? Waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istaraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyey oo lagaga dhaadhiciyo waxba uma dhexeeya diinaha, waa isku mid un diinu.
Saddexduba.
Saddexda waa isku mid un.
Interfaith.
Lagaga dhaadhiciyo taasi aad ku qanacdid. Midda labaad, hadafka labaad ay leedahay alisticlaau bilislaam, islaamka in lagu faano, in laga baabi'iyo oo islaamku waa juzun min adiyaana alibraahimiya. Kiristankuna tiisu ku faani, aad ku faanaysa, khalaas, ma jirto. Waxaa la dhahdo annagaa diintii Ibraahim dhaxalay saa anu dhahnaa marka maa kaana Ibraahimu yahuudiyan Walaa nasraaniyan, labadii waa loo diiday.
walaa nasraaniyan. Annaga naloo sugay.
Walaakin kaana xaniifan.
Musliman wamaa kaana min almushrikiin.
Intiiba sooma diidin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuuhu wahada nabiy.
Nabi Maxamed sal slam.
Waxa ugu dhow Nebi Ibraahim waxa weeyaan kuwii raacay
waladiina aamanuu.
Iyo kan Maxamed ah iyo dadkiisa.
Sala Allah alay.
Awla annaas. Shaqo kuma leh nasaaradu, shaqo kuma leh
Yuhuuddana.
Taana waa la baabinaya. Arrin saddexaad ee la baabinaya, hadafka istaraatiiji saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubtu aqbali weyday.